Kulankan casho sharafta ee wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Sacad Cali Shire uu u sameeyey qaar ka mid a wakiilada Somaliland u fadhiya dalka dibaddiisa iyo sidoo kale Adna Aadan oo ah ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya ayaa ujeeddadiisu ahayd sidii ay isku xog waraysan lahaayeen, maadaama ay ku soo beegmeen xilligii ay dhacday doorashadii Somaliland. Waa kan haddaba wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Sacad Cali Shire oo ka hadlaya kulankaasi.
Hadday timaado dowladaha iyo baarlamaanada iyo mataqaanaa wasiirada, saxaafadda, maxaa dhahday, siyaasiyiinta, akaademiyaha, intaasoo dhanba, telefishinada, si nuga iibin lahayn, maxaa dhahdaa, qadiyadda Somaliland. Marka runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa juhdigaa badanaa geliseen qadiyadda guud ee inaga wada dhexaysa.
Markii kulankaasi casho sharaftii dhammaaday kadib, wakiilada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ayaa iyagoo warbaahinta la hadlaya waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin, maadaama ay goobjoog ka ahaayeen sidii quruxda badnaa ee u dhacday doorashadii madaxtinimada Somaliland. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaan anoo ku hadlaya afka dadweynaha jecel Somaliland, anoo ku hadlaya, waxaan rajaynayaa in Ilaahay kii uu siiyeyna aynu u wada hambalyayn doonno, kuwii kalena dee fog kama dambaynine iyagana loo hambalyeeyo sidii wanaagsanayd ay uga soo qayb galeen. Haddii turunturoo yaryar ay dhaceenna, dee bini aadam baynu nahay oo bini aadam waa laga filaya, laakiinse bini aadamkuna ma yahay mid ka soo kabmaya, waanaynu ka kabannay. Taasaa qiimo weyn weliba inoo sii kordhisay inaynu nahay dad haddii wax jiraanna ka dawooba, ka soo kabma, ka tallaabsada, isu tanaasula, isu hambalyeeya, horena uu socda, danta dadweynaha iyo danta dalkana mar walbaba gacmaha ishaysta oo meel uga soo wada jeeda. Somaliland maanta waxaa laynooga baahan yahay midnimo, waxaa laynooga baahan yahay wada shaqayn, waxaa laynooga wada baahan yahay bisayl siyaasadeed inaynu muujinno adduunka, aynu tusno inaynu nahay dad gaya in la aqoonsado. Qarkaasaynu u jirnaa, waynu u dhownahay. Waxyaabo badanoo wanaagsan oo laynagu aqoonsado baynu samaynay. Yaynaan iska kala ridin, aynu halkaa ka sii wadno. Ma foga, aynu isku kalsoonaanno, aqoonsigeennu ma foga. Aynu u diyaargarowno inaynu noqonno dal dowlad adagoo wanaagsan leh.
Aad iyo aad baynu ugu faraxsannahay shacabka Somaliland qaybtii weyneyd ee wanaagsanayd ee quruxda badnayd ay ka qaateen intikhaaba, waxaan leeyahay ololihii iyo doorashadii. Doorashadiina si wanaagsan oo caalami ah oo standardka caalamka gaaraya ayay inugu dhacday.
Cabdulqaadir Codey, Horn Cable TV, Hargeysa.